Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo aad ku sugantihidiin, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Inta aynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, haddii Allaha wooda low raalli ka noqdo, qodobada aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid noqon doona kooxihii guulaha ka gaadhay kulamada Champions Leagueha ee xalay iyo habeen hore la ciyaaray. Sidoo kale waxaad maqli doontaan tababare Pep Guardiola ayaa magacaabay kooxda keliya ee garaaci karta kooxdiisa Manchester City xilli ciyaareedkan. Waxaan ka maqnaan doonin intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha qodobada aad ku maqli doontaan Courtois ayaa qaybtii labaad waxa uu rikoodho uu ka qabtay Lionel Messi, hase yeeshee gool wakhtigii dhammaadka uu dhaliyey Kylian Mbappe ayaa Paris Saint-Germain siiyey guul 1-0 ahayd oo ay ka gaadhay Real Madrid oo marti u ahayd. Carlo Ancelotti waa tababaraha kooxda Real Madrid ayaa xaqiijiyay Gareth Bale uu ka tegi doono Real Madrid xagaagan. Qodobadaasi iyo qol kaloo faahfaahsan ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha inta aynu ku guda jirno.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.
Aan ku bilaaba kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub ee Champions Leaguehe. Kulan xiisihiisa iyo xamaasadiisu ay markaasi aad ay kacsanayd ayaa waxaa iska hor yimid kooxda Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. Gool soo daahay oo markaasi uu dhaliyey ciyaaryahanka Kylian Mbappe ayaa dhashay daqiiqadii 94aad, taasoo uu sidhaduhu markaasi uu siidhiga afka uu ku hayay yeedhmadiisa. Goolkan ayaa Kylian Mbappe uu la soo dhaafay badiba ciyaaryahanada kooxda Real Madrid kadib kubad cidhib ahayd oo uu uga kacay ciyaaryahanka Neymar Junior. Mbappe ayaa markaasi booqday goolka uu waardiyaha ka ahaa Courtois. Courtois ayaa markaasi aan samaynin wax badbaada ah oo la xidhiidhay in uu badbaadiyo goolkaasi markaasuu Kylian Mbappe uu shabaqiisa uu ku toogtay. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa ku dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday Paris Saint-Germain. Dhanka kale kooxda Manchester City ayaa 5-0 waxay kaga adkaatay kooxda Sporting Lisbon. Laba gool oo uu dhaliyay ciyaaryahanka reer Portugiis ee Bernardo Silva iyo saddex gool oo ay kala dhaliyeen Riyad Mahrez, Phil Foden iyo weliba Raheem Sterling ayaa kooxda Manchester City guusha ku hogaamisay. Inter Milan iyo Liverpool ayaa iska hor yimid kulan markaasi ay xiisadiisu aad u kacsanayd. Kooxda ka dhisan waddanka Ingiriiska ee Liverpool ayaa guul 2-0 waxay ka gaadhay kooxda ka dhisan waddanka Talyaaniga ee Inter Milan. Laba gool ay kala dhaliyeen labadeeda weeraryahaan ee Roberto Firmino iyo Maxamed Saalax ayaa guusha ku hogaamiyey kooxda Liverpool. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub ee Champions Leagueha. Weli barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ayaynu dhegaystayaal ka wada soconnaa. Shir jireed oo uu dhowaan qabtay tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa lagu weydiiyey kooxda ku guulaysan karta kooxdiisa marka loo eego qaab ciyaareedka ay haatan ku jirto. Guardiola ayaa sheegay: "Liverpool lix dhibcood ayaa inaga dambeeyaan, waa kooxda nala xifiltamaysa xilli ciyaareedyadii u dambeeyey, mar walba waa ayna daba joogaan." Kooxaha Liverpool iyo City ayaa sanadihii u dambeeyey si weyn ugu tartamaya koobabka kala duwan ee xilli ciyaareedyada Premier Leagueha iyo weliba koobabka kale ay ka qayb galaan. Liverpool ayaa ah kooxda keliya ee loo saadaalinayo inay kula tartami karto koobka horyaalka Premier Leagueha, sida ay sheegeen khubarada kubadda cagta falanqeeya. Kooxda Manchester City ayaa iyadoo caadaysatay inay sanadihii u dambeeyey ay ku guulaystaan koobka, halka sannadan horaanteedii loo saadaalinayay kooxda Chelsea oo si xoogan isku soo dhistay kal xilli ciyaareedkii hore. Si haatan kooxda Chelsea waxay u muuqataa qaar aan difaacan karaynin koobka, inkastoo horyaalku ay adag tahay in la saadaaliyo marka loo eego kulamada hadhay. Si kastaba ha ahaatee, haddana Chelsea uma muuqato koox qaadi karta horyaalka Premier Leagueha, sababtoo ah Kooxda Manchester City ayaa ay ka dambeeyeen 16 dhibcood, inkastoo haatan kulan baaqi uu yahay, maadaama ay ciyaartay kooxda Chelsea 24 kulan, halka kooxda koobka difaacanaysa ee Manchester Cityna ay ciyaartay 25 kulan. Koobka Premier Leaguehu ayaa koobka ugu xiisaha badan ee la daawado, kadib markii ay kooxaha ku xifiltamaa ay la soo wareegeen ciyaaryahano badi aad loo taageero. Dhanka kale, tababare Pep Guardiola oo sii wata shirkiisan jirayd ayaa shaaca ka qaaday inuu Bernardo Silva yahay ciyaaryahanka ugu fiican kooxda. Guardiola ayaa hadlay kadib markii uu ciyaaryahankan u dhashay waddanka Bortuqiisku uu soo bandhigay qaab ciyaareed kale oo dhiirigelin ah intii lagu guda jiray kulankii wareegga 16-ka ee Champions Leagueha, kaasay fooda istareen kooxda Sporting Lisbon iyo Manchester City. 27 sana jirkani ayaa kulankaasi laba gool dhaliyay, halka midna uu caawiya ka ahaa. Bernardo Silva ayaa haatan 10 gool dhaliyay, saddex kulanna caawiya ka noqday dhammaan tartamada oo dhan. Guardiola oo laga soo xigan Sky Sports News, isagoo leh: "Mar walba waxaan u sheegaa waxaa tahay ciyaaryahanka ugu fiican." Inkastoo hore loola xidhiidhinayay inuu ka tegi doono garoonka Etihad Stadium, haddana Silva ayaa haatan kooxda Manchester City kula jirtay qandaraas ku eg dhammaadka 2024-ka ilaa 2025-ka. Wagaag dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlaya tababare Pep Guardiola, kooxaha uu u arko in ay markaasi ay ka guulaysan karayaan xilli ciyaareedkan iyo ciyaaryahanka uu u arko kooxdiisa inuu ugu fiican yahayba, intaasi aynu kaga soo gudubno. Weli barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ayaynu ka wada soconnaa. Courtois ayaa qaybtii labaad waxa uu rikoodho uu ka qabtay Lionel Messi, hase yeeshee gool wakhtigii dhammaadka uu dhaliyey Mbappe ayaa Paris Saint-Germain siiyey guul ay 1-0 ay ka gaadhay Real Madrid oo marti u ahayd. Paris Saint-Germain oo inta badan ciyaarta maamulaysa ayaa waxaa fursad badan ka joojiyey goolhaya Courtois iyo difaaca Real Madrid oo si adag ula dagaalamayey. Waxaa fursaddii ugu fiicneed ee Paris Saint-Germain ay lumisay ahayd rikoodho ay daqiiqadii 62aad uu Courtois ka qabtay Lionel Messi. Daniel Carvajal, daafaca kooxda Real Madrid, ayaa qalad ku galay weeraryahanka da'da yar ee reer France ee Kylian Mbappe oo uu ku riday xerada ganaaxa. Paris Saint-Germain ayaa tuurashada rikoodhaha u daysay Lionel Messi, hase yeeshee goolhayaha reer Belgium ee Courtois ayaa dhinaca bidix isku tuuray iyadoo aanay kubaddu ka soo dhammaanin lugta Lionel Messi, waxaana uu la heleelay labada gacmood isagoo markaasi koorna u saaray. Markii ciyaartu dhammaatay waxaa la weydiiyey Courtois sida uu u ogaaday in Lionel Messi uu tooganayo dhinaca bidix, waxaana uu sheegay: "Way iska caddahay inuu rikoodho badan uu tuuray, markaa way adag tahay in la qiyaaso dhinaca uu dhigayo, laakiin waxaa jira tiro yar oo uu lumiyey marka uu dhinaca midig toogtay. Sidaasi darteed way iska caddayd inuu dhinaca bidix dhigaya kubadda. Waxaa laga yaabaa inuu dhexdaba ka dhalin karayay sidii kulankii Lisbon, laakiin Courtois ayaa ku indha adeegay in uu dhinaca bidix isku tuuro, isla markaasina waxa uu badbaadiyey rikoodhihii." Messi ayaa hore kulan ay iskaga hor yimaadeen Barcelona iyo Chelsea, oo markaasi Courtois wuxuu xaaris u ahaa amba goolhaye kooxda Chelsea uga soo dhaliyey laba gool oo mid ka mida labadiisa lugood si dhib yar uu uga dhex saaray. Messi ayaa lagu tilmaamaa goolhayaasha uu ugu jecel yahay inuu goolal ka dhaliyo inuu qayb ka yahay goolhaye Courtois. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaasi ka hadlayay rikoodhihii laga badbaadiyey ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ee Lionel Messi, intaasi aynu kaga soo gudubno. Tababaraha kooxda Real Madrid ee Ancelotti ayaa xaqiijiyeen xidiga garabka ka ciyaara ee Gareth Bale uu ka tegi doono Los Blancos marka uu dhammaaday heshiiska xagaagan. Laacibka reer Wales ayaa sanadkan dhaawac soo gaadhay isagoo saftay kaliya afar kulan oo La Ligaha, waxaana uu sabtidii u saftay kooxda Ancelotti markii ugu horeysatay tan iyo bishii Augusti. Bale ayaa si aad ah u doonaya inuu taam u noqdo ka hor isla reebka koobka adduunka ee Wales ee bisha Maaraj, waxaana haatan sidoo kale isha uu ku hayaa inuu xirfadiisa kusoo gabagabeeyo garoonka Santiago Bernabeu sida ugu quruxda badan uguna macquulsan. Tababare Ancelotti ayaa sheegay: "Bale dhaawacyo ayaa soo gaadhay, kadibna heshiiskiisa waa uu dhammaanaya. Waxaa laga yaabaa inaanu dhiirigelin fiican ka haysanin, laakiin waxa uu doonaya inuu halkan ku dhammaysto sida ugu quruxda badan leh. Waxaa muhiim ah in Bale uu halkani ku dhammaystay xirfadiisa ciyaareed." 32 sano jirkani ayaa dib ugu soo laabtay Premier Leagueha wakhti kooban xilli ciyaareedkii hore, markaasoo amaah uu ugu laabtay kooxdiisii hore ee Tottenham, waxaana la sheegay in tallaabadii xigta ay noqon doonto soo laabasho. Gareth Bale ayaa koob kula guulaystay 9-kii sano ee uu joogay Real Madrid, isagoo kula guulaystay 17 koob oo ay ku jiraan afar koob oo Champions League.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlaya Gareth Bale iyo mustaqbalkiisa, halka uu ku dambayn doono, inuu ka tegaya Real Madrid, inuu hore ugu soo ciyaaray kooxda Tottenham, islamarkaasina uu amaah ku joogay kooxda haatan uu tegi doono oo aan la saadaalan karin. Qormadaasi intaasi aynu kaga soo gudubno. Kooxda u dhaadhacday European Leagueha ee Barcelona siday ku wajihi kartaa kooxda ka dhisan waddanka Talyaaniga ee Napoli kulanka caawa? Barcelona ayaa mar kale dhaawacyo ku waayi doonto tiro ciyaartooye ah oo kooxdeeda koowaada kulanka caawa ay la ciyaari doonto isreebka 16-ka ee European Leagueha kooxda Napoli. Samuel Umtiti, Ansu Fati iyo weliba Sergi Roberto ayaa weli dhaawacyo ku maqan, halka Lenglet iyo Memphis Depay ay weli shaki ku jiraan tamaanshahooda. Kooxda martida loo yahay ayaa iyadu markaasi waa Napoli aan wax dhibaato ah aan iyadu ka tirsanaynin ciyaaryahanadeeda. Tababare Xavi ayaa leh go'aanka uu kusoo xulan karaya shaxdiisa ugu dambaysa ee garoonka uu kusoo gelayo, iyadoo weeraryahanka amaahda ku jooga ee Luuk de Jong uu isku dayi doono inuu kusoo bilowdo kadib markii uu kursiga kaydka ka soo kacay si uu u diiwaangeliyo barbaraha soo dahay ee Espanyol. Sidoo kale Daniel Alves ayaa lagu soo darin kooxaha heerka dambe ee European Leagueha, qayb kama ahaan doono kulamada European Leagueha. Dhanka kale, Aubameyang ayaa riixaya inuu si buuxda u safto kooxda Catalonia, waxaana laga yaabaa in uu ku soo bilowdo weerarka dhexe, iyadoo Adama Traore iyo Gavi laga yaabo inay booskooda ilaashadaan. Cismaan Dembele waa weeraryahanka waddanka Faransiiska ayaa sidoo kale ku riixaya tababaraha inuu ku soo bilowdo kulankan kadib markii uu kursiga keedka ka soo muuqday kulankii Espanyol. Dhanka kale, xidiga khadka dhexe uga ciyaara Barcelona ee Pedri ayaa ka dalbaday taageerayaasha kooxdiisa in aanay hoos u dhigin heerka tartanka European Leagueha ee ay kooxdoodu ka ciyaarayso ay yimaadaan garoonka, islamarkaasina ay garab istaagaan. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad ka dhegaysanayseen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Sacad Axmed Caydiida. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab sacab sacab